Netanyahu goor dhoweyd ayuu war soo saaray. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'il ee nidaamkaasi hogaaminaya dagaalka ba'anna ku haya Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi Carabta laba farood waa inay mid doortaan, ama waa inay dhinaca Israa'il soo maraan oo ay qayb ka noqdaan dagaalka kooxaha xagjirka ah ee Xamaas ee ugu horreysa aan ku baabi'inayno oo ay furimaha hore soo istaagaan. Waa mar kale in Xamaas ay la jiraan oo aynu u garanno inay yihiin dadka aan la dagaalamayno. Waxa uu yidhi in la isku tubaraaco sax maaha. Sidaa daraaddeed Israa'il waxay rabtaa mowqifka Carabta inay si dhaba u ogaato. Haddaba hogaamiyaasha uu sida gaarka ula hadlayay Netanyahu kuwee ahaayeen? In hadal noocaana oo ka baxsan diblomaasiyaddana uu ku dhawaaqo dareen noocee ah ayay u muujinaysaa dagaalada ka taagan Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan falanqayn iyo taxliil gooni ah oo aan arrintaa ku sheegi doono. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay in dalkii Ruushka ee Britaaniya kooxaha wax iska caabinta Bariga Dhexe hadda uu ka shaqaynayo in hubka laga jaro kooxda Xisballah, kadib dalab ka yimid ee Israa'il oo si qarsoodi ah wasiir ugu dirtay Moscow. Maxaa Vladimir Putin laga dhaadhiciyey? Barnaamijkan ayaan rabnaa sidoo kale inaad ku ogaataan. Ka waran haddii aan ku idhaahdo ninkii ahaa Donald J Trump ee madaxweynaha dooran ka ah dalka Maraykanka wariye ayuu wasiirkiisa gaashaandhigga ka dhiganayaa, weliba ka shaqeeya telefishin isaga la ololeynaya oo Fox News lagu magacaabo. Barnaamijka la yidhaahdo Fox News Friends of Weekend ayuu wariyahaasi qayb ka ahaa, waana nin ay madax martay jacaylka Trump, xitaa buugaag ayuu ka qoray. Marka dunida waxa ay muujinaysaa si aad xil u hesho ninka aad isleedahay macnuu samaynayaa waa inaad bustaha dul saarato. Halkan waxay muuqatay ekaashiyo u eg ololihii Trump iyo siyaasadda Soomaaliya inay wax badan iska wajahayaan. Barnaamijka ayaan rabaa sidoo kale inaan kuugu sheegno. Nimankii xisbiga ahna waxay leeyihiin 100 askari ayaan ka dubanay nimankii Israa'iiliyiin ahaa oo qawaacid ay lahaayeen iyo saldhigyo ciidamada ay joogeen ayaan weerarnay Israa'il. Bal ka sheekee, muxuu nidaamka Israa'il u sheegi layahay in 100-kaasi askari laga dilay? Waa Barrow Show iyo barnaamijka taxliilka ee maanta. Waa 14-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka soo saaray. Qaraabo, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ku kulanno. Laba far ayuu Netanyahu taagay, miyay u gaartay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Netanyahu horta ninka ahay maalmahan waxaa dhacay alqima alcarabiya alislaamiya oo ka dhacay Riyaad, aada loogu weeraray. Waxa weerarka ugu ba-an u geystan wuxuu ahaa Maxamed bin Salmaan oo la ogaa inta uu jiray Israel. Waxaa kaloo weerar culus ku qaaday dhanka afka, weliba sheegay in warkeena uusan waxba kama jiraan noqonayo haddii aanan tillaabooyin la yaqaano aynaan qaadin Bashaar al Asad. Marka intaasoo dhan way hadleen. Hadalkaas marka wuxuu gilgilay manasaadka caalamiga, platformyada iyo baraha bulshada, wax dhan uu gilgilay. Ninka Netanyahu marka wuxuu qabtay shir jaraa'idoo qabtay isagoo ka jawaabaya arrinkaas. Wuxuu dhahay waxba yaa daaha la iskugu hoosgambanin, ama nala jira oo si la yaqaan usoo baxa, ama maahano dadka a isleedihiin oo Carabta ee Xamaas ay kamid yihiin la taageero u noqda oo ayaga lasoo jirsada, aan idin ogaana waxaa tihiin. Wuxuu marka kaga gon leeyahay waxa waaye waxba yaysan munaafaqadayn adduunka oo wax walba ha noqdaan wax cad oo la yaqaano. Macnaha ima an takunuu macnaa wa ima an takunuu didana. Hore waxa u dhahay Busha u dhahay Bush 2001-dii markii weerarka lagu qaaday, warbixintuu akhriyay waxay ahayd, wuxuu dhahay: "Niman yahow, labo caalamka laba waayo, inaad soo raacdaan Maraykanka iyo inaad Alqaacida raacdaan." Marka sidoo kale ayuu maanta asagana faraha ugu taagay, uu leeyahay inaa Xamaas raacdaan iyo inaa Israel raacdaan, labadaas waxba kama dhexe. Marka mar walbo waxa ay rabaan ayaga in ay macnaha ay ku sameeyaan, macnaha ay walaaciyaan xaaladaha dalalka Carabta ka jirta. Maadaama saas ay tahay, waxaa dhacaysa marka in ay dalalkii haddii ay dhahaan Israel aan kasoo horjeesanaynaa, in lagu kiciyo kooxo iyo waxyaabo oo ayaga marka hore u adeegaya. Hadday dhahaan Israel aan macnaha aan taageerayna ay dhahaana, in kooxo kale oo dhanka kale taageeraya ay ku kacaan. Marka mar walba waxaa la dhexgelinaya, ay dhexgelinayaan dowladaha Maraykanka iyo Israel Dalalka Carabta laba buur dhexdooda dhex dhigayaan, go-aan aysan ku qaadan karin. Taasaa marka waxaa keenaysa in ay hadaladooda in badan dib ay uga laabtaan. Marka wuxuu rabaa marka wararkaas kasoo yeeray inay dib uga laabtaan oo ay macnaha xaaladda ay dejiyaan, oo dhanka kaleba naftirkeeda laleeyahay hadalladaas waxay u sameynayaan waxa waaye in ay macnaha Dahraan ay ku ugu maan qaboojiyaan, ay dhahayaan lama jirna ayage oo ujeedaa saa ula hadalnay oo adage, bal adigana isdeji oo xaaladda ha cusleynin. Dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudigana, weerarada iyo waxyaabaha kusoo qaadin, maadaama hore ay u sheegeen haddii ay macnaha laga soo weeraro dhankaas Xuutiyiinta iyo ama jabhadaha kale ee Iiraan taageersan inay ka jawaabi doonaan. Marka waxa waa labada dhinac ay isku hayaan oo qofna dadna kuwana way dejinayaan, kuwana way kicinayaan, kuwana way dejinayaan, kuwa kale kicinayaan. Marba marka xaalad ay sameynayaan.
Laakiin waxaa yaab leh inuu yidhaahdo hadal marka la fiiriyo xataa qaarij diblomaasi ah oo diblomaasiyadda banaanka ka yaala, in uu yidhaahdo laba faroodaan idiin taagayaa. Waxa maqli jira waalidkoo dhahaya moogtaa far duca iyo far habaar, inuu yidhahdo labadan farood mid raaca, Israa'iilna diyaaray u tahay. Miyaanay ahayn ihaano iyo weliba wax ka baxsan curfiga diblomaasiga ah ee dalna uu ku dhaqaaqo dalalna loo yeeriyo? Arrintaa Carabta miyaanay ka jirgubyoonayn?
Horta wax oo diblomaasiyad xeeriyo ama diblomaasiyad ka shaqeeyo waxa ugu badan waa dalalka Islaamka iyo dalalka macnaha aan awoodda badan lahayn. Laakiin dalalka isku arkay inay awoodda yihiin ee caalamkan ay hogaamiyaan, wax diblomaasiyada ma isticmaalaan. Macnaha awaamir ay dhiibaan oo ah inay dhahaan waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan dhaafa, waxaan dhaafa macnaha. Laakiin uma hadlaan sida dadka kale oo macnaha ay macnaha wejiga qarsanayaan oo ay macnaha wax laalaabayaan uma arkaan. Marka macnaha wuxuu dareemaya asaga waxa waaye in ay munaafaqadaynayaan markay la joogaan oo kawaalista, macnaha behind the scene, waraa alkawalis ay la joogaan, war ay u sheegayaan, markay banaanka usoo baxaan war kale ay sheegayaan. Warkaas marka waxaa ka dhici ka dhalan karo warka banaanka laga sheego in shucuubta Carabta ay macnaha u qaataan si dhab ah oo ay dagaal galaan, maadaama madaxdooda ay fadwo siinayso oo ay leedahay uma dul qaadan karno waxa Israel ay ka wada Gaza, waa inay joojisa, haddii jooji weysana waa inaad tillaabooyin wax ku ol ah aan qaadno. Macnaha marka shacabka waxay u arkaan in la siiyey dawl akhdar la siiyey ama green light la siiyey oo fadwo loo saaray oo ay markaan macnaha wax ay rabaan ay samayn karaan, maadaama madaxdooda ay hadashay.
Aad iyo aad.
Marka asaga khatartaasuu fahamsan yahay. Marka wuxuu rabaa war munaafaqadeyntan iga daaya, iscadeeya. Ma fahmino?
Way gartay.
Oo waxa aniga ay sheegteen shacabkiina u sheega.
Shir baa maalmaha Sacuudiga ka socday oo la yidhaahdo shirka aan caadiga ahayn, fowq alcaada, ay leeyihiin Oo deg deg ahaa weliba, oo wadamada Carabta iyo Islaamku ay yeesheen, oo looga hadlayay qadiyadda Qasa iyo dhibaatooyinka ka taagan Lubnaan.
Daare, degdeg.
Horta shirkan isagu muxuu ahaa?
Shirkan waxaa abaabulay Maxamed bin Salmaan abaabulay, laakiin ilaa ay haddartaan wax ka soo baxay lama oga.
Ina Salmaan yaa wata horta isaga? Ma habeenuu riyooday isagoo qolkiisii qasrigiisa ku jiro, telefishinka Aljasiira daawado, wuxuu yidhaha waa in shir la yeela? Ma noocaasu iskaga go'aansaday? Maxay ahayd shirka noocaas?
Maxamed bin Salmaan mar walba waxbuu macnaha qiimeynaa, mar walba ay xaaladda kusoo adkaato oo uu dareemayo in duulaamo iyo waxyaaba ay ku imaan karaan, wuxa uu sameeyaa inuu dadka isugu yeero oo macnaha iska dhiga nin beri ah oo macnaha banaanka ka taagan waxaan Oo friid ah.
Friid ah.
Waxaan ognahay buuggii fadeexada badan dhaliyey markuu soo baxay, wuxuu sameeyey in 152 dal intuu isugu yeeray oo dhahay waxaan ka hadlaynaa xallu dowlateyn aan ka hadlaynaa oo dhahay. Mar kale hadda markii ay soo baxday in Xuutiyiinta ay weerar ay ku yihiin oo Xudeyda iyo weeraraan, waa mar kale oo uu leeyahay haatan waxaan rabnaa inaan caalam alislaami iyo caalam alcarabi aan isku keenno.
Alquwa alislaamiya.
Alquwa alislaamiya oo markaas kaarkaa xoqda haddana mar walba marka wuxuu shirarka kaga baxsanaya waxa waaye ciriiri oo markaas leeyahay ama gashaa, oo wuxuu rabaa inuu shirarka kaga baxsado. Waxyaabaha kasoo baxaya marka inta la wadadana lagu iloobo wixii hore ee jiray oo asaga dhankiisa macnaha lagu soo eedeynaya. Laakiin waxaa muuqata waxa waaye caalamka macnaha waxa uu noqday macnaha wax laiska sheego. Arrinta Gaza hadday dhab ka tahay dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka inay wax ka qabtaan, ma gaari lahayn intaa, ma is gaari lahayn.
Aadaa u gartay. Nimankii Xisballah ahaa waxay yidhaahdeen 100 ruux oo askarta Israa'iil ka tirsan Ayaan cagmarin ku sameynay sida hadalka u dhigeen 100 askari oo Israa'iiliyiin ah in Xisbullah ay yidhaahdaan maalin cadaan barqacdaan dubanay, Israa'iilna ay ka hadli weyso. Ma wararkii dagaalka warbaahinta mase wax kale meesha ku jira?
Israel sideedaba macnaha waxaa jirto siyaasad ay isticmaalaan oo ah dadka ka dhinta askarteeda. Askarteeda waxay isugu jiraan dhowr qeybood ay isugu jiraan: dad muwaadiniin rasmi ah oo Israa'iiliyiin ah oo dad la yaqaano ka imaaday, iyo dad aan muwaadiniin ahayn laakiin ciidanka Israel ka tirsan oo calooshu shaqaystayaal qaar ay yihiin, qaar ay yihiin macnaha dadka macnaha u imaaday magangelyada u imaaday laakiin la askareeyey ay yihiin. Marka kuwaasoo kale dhan lama sheego. Tusaale kale waxaa arkayna hadda Gaza shalay oo keliya waxaa ku dhimatay, laga dilay askarta Israel 15 ilaa 19 askariya laga dilay. Waxa ay sheegeen shan nin ay sheegeen bis. Marka macnaheedu marka waxa waaye dadka ay sheegayaan waa dadka diiwaanka ugu jiro.
Waa nativeka dadka ah.
Ha, dadka macnaha dhalashada haysto, dadka Israa'iiliyiinta rasmiga ah ay ayagu u yaqaanaan macnaha. Kuwa kale marka lama sheego. Marka waxaa keeni marka haddii 1000 ay ka dhintaan xataa kuwaas Israel macnaha waxba kama dhiman. Waa waxyaabaha ay macnaha ay Maraykanka dhowr jeer oo sameeyey asagana oo leeyahay waxaan sameynaynaa juyuush mustansakha, macnaha ciidan aan loo ooyeynin macnaha.
Looma ooyaan.
Ha, ciidan looma ooyaan ah. Marka ciidan looma ooyaan marka maxaa waaye? Adduunka o dhan oo kasoo aruursana, hubuu u dhiibaa, dal islaamiyada ku weerara.
Gala dagaalka waa.
Gala dagaalka, waa la baabi'inaa. Maraykanka marka la weydiiyo wuxuu leeyahay yaa shacabkiisa mar walba ka cabsana soma shacabkii markuu ka cabsanayay qof kama dhimaninba. Markaas asaga Maraykanka qof kama dhimanin uu leeyahay.
Waa tahay. Xisballah hadda waxay wajahaysaa caqabad kale. Wasiirka istaraatiijiga ahaa Israel ayaa dhuumasho ku tegay Moscow. Vladimir Putin iyo raguu la fariistay, wuxuu ku yidhi: "Warnimay, maxaad noola dagaalaysaa nimankaan hubka noogu siinaysaan Xisballaha?" Hadda waraa soo baxay lu leeyahay hubkaa laga goynaya Xisbullah. Bal arrintaa haddii aad dul istaagto.
Arrinta horta waxa waaye Xisbullah waxa ay Suuriya ay u tahay marinka ay hubka usoo maraan oo markay Iiraan ka imaadaan kaga soo gudbaan ama lacagaha ay usoo maraan. Marka Israel ayadoo fahansan arrintaas oo dhowr jeerna weeraro ka geysta Syria, marka waxay dhahday saan kuma joogsanayaan imdaadaadkan iyo sahaydan iyo taageeradan ay keenayaan Iiraan ay keenayaan oo dhulka Syria usoo maraya. Awoodna uma lihid in aad dhulka Syria intaa dhex gashid goobaha hubka soo marayaan aad macnaha tagtid.
Xawaajis ama checkpoint ku samayso.
Ha, ku samaystid ma lihid, aa ku baartid. Marka waa inaad u adeegsataa sida booliska oo kale Moscow in loo adeegsado, maadaama ay ayaga kuleeyihiin awood ay kuleeyihiin dowladda Syriana ay macnaha yihiin dadka britania ee caawinaya ay yihiin. Marka sidaas daraad marka horena waxbaa ka dhexeeyey heshiisiyii brotocoolada ka dhexeeyey oo Israel iyo Ruush ka dhexeeyey, oo ah mar walba xataa haddii ay weerar qaadayaan oo ay ka fulinayaan dhulka Syria ay ka fulinayaan, Moscow way ka warhaysay macnaha weerarkaas iyo nuuca u yahay, meesha laga fulinayo, wax dhan wararka way haysay. Marka haddana waxaa ay marka ay dheheen: "Niman yahow, waxaa noo sameysaan, maadaama adinkaa meesha ka ognahay, in aad macnaha boolis ka noqotaan arrintan oo hubka ka imaanaya Iiraan iyo Syria kooxiheeda kala duwan ee Shiicada ah ee soo gaaraya Xisbullah inaad macnaha naga celisaan oo aad macnaha meeshaas, maadaama adinka aad joogtiin, aad ku ixtiraameyn, inaad ilaalisaan." Marka taasaa marka waxay keentay inuu Ruushkana ay soo dhawaado oo xuduudaha usoo dhawaado, Golan iyo dhinacaas usoo dhawaado, oo markaas jidgooyooyin oo ka sameeya meeshaas, oo hadhowna qasbi karta in hubkii soo geli lahaa ama soo gaari lahaa Xisbullahi meeshaas uu ku joogsado. Waa haddii Ruushka si dhaba uu aqbalo una qaato. Waxaana muuqataa hataan inuu tillaabooyin u qaaday.
Aad baan kuu gartay. Ninkii Trump ahaa talada markii uu la wareegay waxaa leeyahay isbedelo waaweyn oo aan la maqal ayuu rabaa inuu sameeyo. Nin saxafi ah oo telefishinka Fox News barnaamij soo saare ka ahaa oo weliba aada loo dhegeysanaya barnaamijyadiisa ayaa waxa uu ka dhigayaa wasiirkiisa difaaca ama xogeyaha difaaca Maraykanka, oo weliba xilli adduunka aad ogtahay xaaladda ka taagan. Inkastoo ninkaa la leeyahay waa askari hore, haddana waxa uu ahaa nin aada u jecel Trump oo xitaa buugaag ka qoray oo ku tilmaamay inuu yahay maskaxda keliya oo Maraykanka hormarin karta, dadka Maraykankani isaga ay doortaan. Horey dood noocaas uu qabay. Arrintaa maxaa laga baran karaa?
Arrintan horta waxaa laga baran karaa Trump macnaha ma aha nin cashwaa'i horta maahan.
Waa nin yaqaano Nin dantiisa yaqaano waay.
dantiisa.
Teeda kale, waxa uu yaqaano waxa waaye dadka la qaadi karo waxa uu rabo oo ah Great American, dadka la qaadi karo. Dadkaasoo marka uu xulanaa inuu xusho oo dad saaxiibadiisa fikirka la aaminsan oo la qaadi karo oo talada ka maqlaayo, warkiisa u dhag raaricinayo ayaa macnaha uu rabaa oo doorbida, asagoo dad badan haatan ku sameeyey magacyadooda list inta kusoo sameeyey, dhahay dadkaas maalinta u horeyso aan imaado Aqalka Cad waa dadkaa tillaabooyin ka qaadi doono, oo uu kamid yahay ninka Facebook iskale naftirkiisa. Marka mar walba asaga cadowgiisana waa yaqaanaa, saaxiibadiisana waa yaqaanaa, dadka aragtidiisa la qaadi karana waa yaqaanaa. Marka hadduu uu yahay weriye, hadduu yahay iyo hadduu nin maqaayad gada yahay, hadduu nin timajare yahay, intaba asaga waxay u yihiin dadka tiirarka u ah oo dowladdiisa inuu ku dhisa u rabo.
Aad baad umahadsan tahay, laakiin saxafi colaadaha Bariga Dhexe ka taagan oo Waqooyiga Kuuriya oo 10,000 oo askari Ruushka u diro dhahaya waa ka barbar dagaalamaynaa, sida Alxura ay qortay, adduun noocaasa qof saxafi ah oo falanqeyn iyo wariyanimo iyo faaqidaad iyo odarusid iyo cilmi baaris ku jiray, xaaladii dhabta ahayd marka la dul istaajiyay muxuu ka galaa?
Horta sideedaba xaaladaha way isbedelaan. Waxaan ognahay Volodymyr Zelenski oo la ogaa comedian inuu ahay, markuu madaxweyne ka noqday Ukraine oo dagaalka Ruushka uu ku qaaday, waxaa la isdhahayay comedianka muxuu ka qaban doonaa meeshaan? Wuxuu hogaaminaya hadda 2 sano oo dagaal ah oo dowladda Ruushka lagula jiro hogaaminaya, ninkii oo askariba noqdo markaan. Marka xaaladda qofka way ay bedeshaa, waaqica markaas uu ku nool yahay iyo waaqica uu gudbayo. Waxaa laga yaabaa maalmo kadib inuu noqdo qofkii qof aan laga filayn inuu noqdo. Marka weriyaha horta sideedaba xogna waa hayaa, sidaa sheegtana askari hore waa ahaa, khalfiyadiisa. Waxa lagu dagaalamaya dunidana waxaa maanta technology waaye Iyo information waaye.
iyo information.
Marka fikradaha iyo aragtida madaxweynaha iyo siyaasadiisana nin og waaye. Marka waxa uu sameyn kara waxa waaye in uu ka shaqeeyo sidii fikradahaas wasaaradda difaaca looga dhex shaqaysiin lahaa.
Siyaasadda Soomaaliya oo kale marka aad ku akhrisa xaaladaas, campaignka ninkaas uu galay iyo sida Trump uu u dhihi jiray waa nin nasaahale, aada u wanaagsan, wax hogaamin kara, dood noocaasa qabay, oo si kale haddii aan u dhigno aan dhahno waa aabbaha guusha ninkii dhihi jiray Trump haddii wasiir laga dhigay. Siyaasadda Soomaaliya markaa ku akhrisa waxaa kusoo baxay?
Siyaasadda Soomaaliya waa dad badan oo barnaamijyadaas ahay, waa taa haddaan aragnay inay ahay xildhibaannimo lagu abaalmariyey qaarkood, qaarkood wasaarada lagu abaalmariyey, qaarkood eebay yihiinba dad ciidamada macnaha ka shaqeynaya silkigooda. Marka mar walba oo adi aan baraha bulshada aad ku taageerto qofka madaxda aan noqona isleedahay madaxu noqonaa, campaignkiisa aa qeyb ka tahay, waxay u badan tahay inuu macnaha uu soo dhaweysto, xilna uu ku siiyo. Sidaas marka waa wax iska caadi ahna waay.
Laakiin caalamul mabaadi marka laga hadlo iyo caalamul afkaar oo ay falsafadaha iyo ku shaqeeyaan, mabaadi'da qofka iyo qaraaraadka uu qaadanayo lagu dhiso, iyo caalamka la isku sacabatumee cawaadifta ku dhisan markaad isku akhriso, adduun noocee kusoo bixi kara?
Hadda horta adduunka macnaha adduunka marka hore falsafad iyo aragti iyo xataa qofka mucaaradka ku ah naftirkeedu soo dhaweysan jiray si uu macnaha danaha ay wada shaqeeyaan. Laakiin haddatan waxaa muuqato yaa aniga ijecel, yaa aniga macnaha hayin layin ii ah oo ii hogaansan.
Loyalty.
Loyaltyga hadda loyalty aan fiirina waad keentay in qof macnaha aan nabad sugid ama shaqo ku lahayn ama aan kasoo shaqeyninba qeybahaas loogu dhiibanayo inuu daacad u yahay madaxda markaas joogto daacad u yahay. Marka mar walba oo adduunka uu sii fogaado oo tafaahada iyo doqonnimada iyo isbuunbuuninta ay ku badato, qof walba wuxuu raadinaya marka qof qaadi karo asaga aragtidiisa u arka. Macnaha hadduu rabo ha ahaado qof oo TikToker ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado qof Facebooker ha ahaado, hadduu rabo qof YouTuber ha ahaado, hadduu rabo qof podcast xataa ka shaqeeyo sida Donald Trump wiilkiisa oo ku sameeyo kale.
Podcastyaasha ragga lahaa Trump aada u taageera.
U taageera.
Codka badan uu ku
Ha, codka badan ku helay. Marka asaga marka mar walba waxa la raadinaya waxa waaye in attentionka la haysto. Marka maadaama attentionka lagu dagaalamayo, yaa attentionkaas ku celin kara oo qof walba ka fikira ee kama fikirayo yaa macnaha shaqo kula wadi karo. Shaqada wuxuu arkaa marka inuu asaga keligiis wadi karo, laakiin dadkan ay u yihiin dadkii macnaha dadka ka gadi lahaa.
Waa sheekadii wasiirkii warfaafinta Hitler ee oran jiray: "Dadka beenta u sheeg, ku celceli ilaa ay ka aaminaan."
Si fiican.
Waana aamini doonaanba. Marka caalamul manasaadkan hadda aan ku jirno ama platformyadan social mediaha ayaaba noqday meesha afkaartana la dagaalamaysa oo dadkii sacabtumaya inay soo galaan allaaska ku badan.
Ha, macnaha waaba hadatan marka laga hadlayo naftirkeeda, macnaha hadatan Kamala Harris iyo Trump markay tartamayeen, waxyaabaha keenay Kamala Harris inay guul dareysato waxyaabaha kamid a waxaa kamid ah waxay ka fogaatay dadkii caanka ahaa oo macnaha baraha bulshada ku jiray. Waxay macnaha ayada bartaartay dadkii heesaayaasha ahaa iyo dadkaasi ay bartaartay oo ay naftikooda u baahan in qarash la geliyo oo qarashkaas ilaa hadda loo haysto.
Nina telefonkiisa wato.
Nina telefoonkiisa wax ku duubaa, ku taageeraa. Marka dadku marka fikradaha iyo in la kala doorto mar walba muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Haddana Generation Z waxa waaye waxay ka yihiin caalamka dadka Dadka dhaqaajinaya waaye.
Hogaamiyaasha saxda ah. Aada waasan tahay saaxiibayaal, adinkana aada umahadsantihiin. Barnaamijka ayaan intaa ku koobayaa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan, nagu soo biira oo subscribe dhaha YouTube-kana kusoo biira. Xasan aad u mahadsan yahay, Cumar Muxidiin Cumar oo barnaamijkan soo saaray iyo weliba farsameeye ka ahaana aad buu u mahadsan yahay. Soo dhawaada.